In loo guuriyo wiil ay ilmo adeer yihiin, weliba si khasaba in loogu guuriya la rabaa. Taladu maxay tahay? Waa barnaamijta kuwa la midka halkaas rabo dadka inaan kula wadaago. Yacni ina adeerkay hadday jeceshahay dee waa okay. Gabadhaani waxaa la yidhi adeerkaa lagu siinayo khasab. Anigu guurka khasabka waa ka soo horjeedaa. Sax weeye, gabadha hadday yar tahay oo aan qaan gaarin, haddii nin lagu daro waa dhib ma lahan, waa ansaxayaa, laakiin hadhow raalli ahaanshaheeday u baahanta, raalli ahaanshaheeday u baahanta. Waayo haddaad u meherisid gabadhii 10 jira, 9 jira nin aad siisay, dee hadda ma aroosiyo, lama aqalgalaya, soo maaha? Hadhow markii qangarto waxaad leedahay, aabba ninkaasaan ku siiyey, ma ku raalle? Maya, ayadaa markaas yacni raalli ahaansho wey. Labadan isguursanaysa ayagaa raalli iska ah. Khasabna ma jiro, dirqinna ma jirto, waxaasoo dhan sharciga Ilaahay ma qabo. Kow, ama ina adeertaha, ina adeerkaa lagugu daro ama nin kalaa lagugu daro, mamnuuc. Nabiyullahi Maxamed gabar yaraa u timi, waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, aabbahay nin aana doonayn buu igu daray, aabbahay nin aana doonayn buu igu daray. Sheekhu maxay? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adaa istikhyaarka leh, haddaad doonaysidna nikaaxa aabbaha uu ninkaa kugu daray waad socodsiinaysaa, haddaad rabtina waa burinaysaa. Walidaalika riwaayad kale waxaa ku timi, rasuulka Ilaahay ow, aabbahay wuxuu ii dooray raalli baan ku ahay, laakiin waxaan rabaa dumarka inaan u sheego inaan la khasbi karin. Maasha Allah, ukaasa ma ahan waa kugu dirqiyey iyo anaa kuu soo dooray. Ina adeer baa tiri iyo mid ka fog iyo mid ka dhow lama ogola inaad ku khasabtid gabadha. Wiilal guur lagu khasba maana arag ama way yar tahay. Xaggaan gabdhahan ugu khasbaynaa guur? Hadhow noloshan qaraarkeeda iyo macaankeeda ayadaa iska leh, adugu maxaad ugu khasbaysaa? Ha doorato. Hadday iyadu doorato qaraarka uga imaadana way u dulqaadan, leanna ayadaa dooratay. Haddii ay yani wanaag ka heshaan ayadaa dooratay, laakiin khasab aday ku soo habaarin, aabbihii ku khasbay soo habaarin qaraar haddii guurkaan uga yimaad. Inta badan inta Ilahay naxariisna guur laysku khasbo laysku dirqiyey, inta badan wuxuu badan yahay allow sahal hawshiisu. Marka qodobkaasi waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Guurku sidiisuba laba asal u ah, waa diin iyo akhlaaq, dabeecad wanaagsan. Labadaba ma kala baxaan, marka labadu way iswataan. U fiirsadaad, Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhiinna hadduu idinka soo doono nin diin wanaagsan, diin yani diintiisa ku dhaqmayo, akhlaaq wanaagsan oo dabeecad waa labadaa iswataan, u guuriyaa Nabiyullaahi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddiina saas samayn, fitno iyo balaayo iyo masaa'ib iyo waxa maanta la arka dee dhici. Laakiin rasuulka Ilahi xadiiskaasi waxaynu ka fahmayn inuu inoo tilmaamayo dad inay akhiru zamanka imaanayaan oo diintii iyo akhlaaqdii kala saarayaan. Imisaynu aragnay nin akhlaaq xun oo diin leh haddana waa tukanaya shantiisa, Ilaahay buu caabudayaa, qur-aanka waa akhrinayaa, cibaadaa ka muuqata, laakiin dhaqanka markay timaado waa caayayaa dadka, waa khaacin, waa beenaale, waa xaaraami, wax kastuu isku wata, akhlaaq ma lahan, waana halis. Waxaad arkaysaa mid akhlaaq leh laakiin cibaadadiisu iska gelab gelab tahay. Laakiin labadaas ma kala maarmaan, diin iyo akhlaaq. Waxaad arkaysaa mid as leedahay alleelaha waa malaa'ig dabeecaddiisu, waa haddana diintiisu iska jecsa. Mid waxaad arkaysaa is leedahay cibaadadiisu waa u wareey, waa halis, laakiin akhlaaqdiisu way ka liidato kuwa haddii Alla kuran yahay xayawaaniinta iyo kuwa dhammaantood ka liito, oo haryahamayn dad xamanayo, haryahamayn dad caayayo, haryahamayn dad isku dirayo, cibaadaduna kaaga horaya, isagaa is cunaya. Soo ma aragtaan? Marka ha kala saarinina diinta iyo akhlaaqdu ma kala maarmaane. Guurkana asal iyo xiriirka iyo socodkuna labadaasaa asal u ah. Marka waxaan leenahay guurka layskuma khasbo, gabarna laguma khasbi karo, ayadaa iska leh. Marka ciddaad guursanaysid adaa dooranaya. Walidaalika diinteennu waxay tahay yacni xaaraamta ka fogow, laakiin noloshaada noolow, Ilaahay raalli ahaanshihiisa hoostiisa ku noolow, saa rabti u noolow, Rabbi siduu raalli ka yahay, laakiin xaaraamta ka fogow. Diintaadu nolosha ka fogow meehee, xaaraamta ka fogow wey. Marka ciddaad guursanaysa adaa dooranaya, istikhyaarka adaa iska leh. Hal midaa idiin sheego, maanta markaad doonaysa inaad dhar soo iibsatay adaa dooranaya diraca, xijaabka, marada, shaatiga, waxaad yacni aad gashanaysa ood xiranaysid adaa dooranaya. Soo ma aragtaan? Raashinkaa cunaysa adaa dooranaya, makhaayad markaa gashay cidna kuuma khasbayso, dalabkaada adaa ka ciyaaraya. Marka noloshii halkaasna in qofka loo fasaxo inuu doorto guurkiisii oo mustaqbalna lagu khasbo isagu dooran, wax isqaban kara maa, wax isqaban kara maa. Marka noloshaada adaa iska leh oo Xor Alla kuu siiyey, qofkaad dooratid baana guursanaysaa. Gabar walbana waan u sheegaya insha Allahu tacaala, qofka aad jeceshahay guurso. Laakiin mid baan kugu darayaa, gabar yahay, guurku ma ahan in wiilkaani muuqaalkiisu ku cajabi keliyo iyo hadalkiisa iyo barafuunkiisa iyo labiskiisa. Ma ahan guurku. Adig laftirkaada guurka halkaasi ha u fahmin, yayse ku khaayaamin madaahirtan iyo muuqaalkan, yayse ku dagin. Guurku ma ahan aamus, guurku ma ahan hadal badan oo aad ka heshay muuqaalkiisa iyo labiskiisa aad ka heshay iyo jirkiisa barcarafta iyo barafuunka ka soo muuqda. Ma ahan guurku sidaas. Guurku fikir waaye, fikir maskaxda la shiilo wey guurku. Walidaalika waxaan ku leeyahay, guurku jacayl oo keliya ma ahan. Dadaa waxay ku leeyahay waa isjeclayn. Maya, jacaylka keligii wax ma taro. Jacaylka ixtiraam hadduusan la socon, jacaylka fikir hadduusan la socon, jacaylka isdifaac iyo wax isku tarid hadduusan la socon, jacaylka hadduusan la socon marka la xanuunsado in laisdaaweeyo hadduusan la socon, jacaylka hadduusan la socon markaad ilmaysid inaa ilminta lagaa tiro, jacaylka hadduusan la socon markaa oontid in lagu yani biyo lagu siiyo, jacaylka hadduusan la socon in markaad gaajo cunto, jacaylka maahan ka jacayl eber oo kale wax ma taro. Walidaalika waxaad arkaysaa dad weligood isjeclaa oo markay isguursan isfuraya, ilaa fikir kuma dhisnayn. Waa isjeclaan, waa isjeclaanay kuleeyihi, hadda waa isguursada, waa isfurayaan, khalaas, waa dhammaatay. Ma ahan taas. Guurku jacayl oo qalalan ma aha. Jacaylka waxbaa la socda, jacaylka waxbaa la socda. Marka taas laftirkeeda, gabaryay, hase ku dagin. Guurku waa isku miisaan weye. Qofkaana nolosha dhinac ka wado, qofkaana nolosha dhinac ka wado, labada wax wadaagaysa inay wax dhistaan wey. Khasab hadduu imaadana meesha wax ma tarayo wadaagaas. Guurku waa fikir iyo caqli iyo quluubto isla jaan qaada. Guurku maha isku khasab iyo waa anaa kaa helo, waa ku jeclaaday wiilka muuqaalkiisa hadalkiisan ka helay bas. Ma ahan guurku saas walaa. Guurku sidaasi ma ahan. Sidaan u qiyaasna guurku waa ka fog yahay. Guurku sidaa aad moodeen ma ahan. Marka ka fiirsa adiga madaahirtan iyo muuqaaladan yaa lagugu dagi. Midda kale kugu daray waxaa weeye, jacayl hal dhinaca waa cadaab iyo geeri iyo dulinimo. U fiirsadaad, qofka ku jecel, ku ixtiraamaya, ku weyneynaya, ku qadarinaya, guurso, jeclow, qadari, ixtiraam, weynee, difaac. Laakiin anaa wax jecel, asagu ima jeclaa, hilmaankaas waxba kuu tarimayo. Guurka halka, yacni jacaylka halka dhinaca waa cadaab iyo dulinimo iyo addoonsi weeye. Waxaad maqaysaa oo gabdhaha qaarkood ay sheegayaan, kuwa yar yariisa haddaan ka arkaya social media, aniga wallaahi waan kaa helay, aad baan kuu jeclahay. Wiil bay midhaa la hadlaysaa, la'aantaa ma noolaan karo. Okay, haddii Alla kuu ron yahay, adiga wax walbaan kuu huri karaa. Ii fiirsada, dadka inaan caqli celiyaan rabaa, tusaale siiye. Aniga wax walbaan kuu huri karaa, naftaydaan kuu huri. Okay, wax walbaan kuu huri karaa, la'aantaa ma noolaan karo, khuraafo iyo been weeye. Waxaani waa guur iyo isjacayl laba dhinac ka imaanaya, labaduna dhinacana 50 way, dhinacana 50. Haddaad gabar yahay adigu aad jacaylkii 70% ka dhigtay, isagana 20% yahay, waxba kuu tarimayo. Wax la yidhaahdaan naftayda, wax la yidhahda wax kasta oo adiga ku raalligelina kuu horaya ma jirto. Is addoonsi baa waxaa la yidhahdaa iyo dullanimo. Waxa jacaylka iyo guurku waxa weeye, adiguna dhinacaada ka kab, ana dhinacayga ka kabaya. Dhinacaada ixtiraam ka keen, ana dhinacayga ixtiraam ka keenaya. Dhinacaada jacayl ka keen, ana dhinacaygan jacayl ka keenaya. Dhinacaada farxad ka keen, ana dhinacayga farxad ka keenaya. Jacaylku waa saas iyo guurku ma ahan wax kastaan kuu huraya, 100% waa ku jecla, laakiin adiga 30% ba ma ahan guurku saas. Kaas waa cadaab iyo addoonsi iyo lagu afduubtay wey, soo xore. Marka dumarow, marka waa talada wanaagsan idin siinaya gabdhow. Calaalkan dadka qaarkood ay kasoo yeelaya waa musiibo. Marka jacayl dhinac hal dhinaca weligaa ha aaminin, hana ku shaqayn. Noloshaadu qaali weye. Dhammaantiin waa idin weydiinayaa, aniga iyo adiga, adiga iyo annaga, dhammaanteen hal maraan noolaanaynaa. Qof laba jeer noolaanay maa jira? Qof inta dhinta la soo celiyo adduunka soo noolaanay maa jira? Maya. Hal maraad noolaanaysaa adduunka, hal mar wey. Hal mar aad nooshaa, noloshaad ka faa'iidayso. Haddaad noloshaada murugo ku qaadatid, ka waran, iyo fikir iyo wiiga tegay iyo ima jecla iyo anaa jecel iyo dood naftaada xarb aad ku haysid iyo siraac adiga naftaada ka dhexeeya, finish. Nolosha ila wuxuu ku inaad ka faa'iidaysatid, cibaadadaada uga faa'iidaysatid, adduunyadaada uga faa'iidaysatid. In muran iyo iska hor imaad iyo qaylo iyo fikir iyo dhafar iyo wareer iyo stress inaad ku qaadatid maaha. Nolosha hal mar waay. Halkaada mar marka istirax ku noolo iyo farxad. Cid.
Inti farxaddaa aad siinaysa oo ka helaysid aad mid aad jeceshahay asagu ku jeclayn, kaas iibi, iska iibi suuqa intaad geysa, lacag raqiisa kusoo gad. Nin baad jeclaatay, asagoo kuma jecla, waxaad samaysaa iska iibi kaas, iska iibi intaad xagga suuqa geysa 2 shilin ku iibi, iska isdhaaf. Noloshaadu qaali weeye. Cidda noloshaada ixtiraamaysa noloshaada sii. Qofka ixtiraamayo qadarinaya noloshaada sii. Noloshu waa intaas. Ilaa hal mar aad noolanaysa, ka faa'iidayso. Cimrigaada ha dayicin, murugo iyo walwal iyo falbahaar iyo iska hor imaad ha ku dayicin, insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay, qofka ku jecel aad jeceshahay guurso. Riyadaada, noloshaada waad arkaysaa iyadoo ku hirgashay. Qofkaad jeceshahay isaguna ku jecel, dariisad kastaad ka arkaysaa iyo luuq walba, qof walba isagaa u soo waraysaa. Ninkaadu hadduu dhabkuu jecel yahay, caalamka dhan adigu kaa dhex arkaa, wax shashadaada iyo sokodaada ma arkaba. Waa xaqiiqataas. Qofkaasi guursa ayaan ku leeyahay. Qofku hadduu ku jecel yahay wey, laakiin jacayl sharaf leh oo khayaano usan ku jirin oo fisqi iyo macsi ku jirin, jacayl nadiifa, sharaf leh, laysku cududaarayo, beri ah oo xumaan kasta iyo fuxsha kasta xuma beri ka ah, jecelow, guursa kaas. Nolosha quruxdeeda xaqiiqada markaad laga warramayo, nolosha quruxdeeda mataqaanaa? Nolosha quruxdeeda, wallahi, nolosha quruxdeeda waxa weeye, nolosha quruxdeeda waxa weeye in aad aragtid qof adiga dartaa yacni waqtigiisa u bixinaya, hadallada dadku ay soo tuurayaan ee jirkiisa lala dhacayo, qalbigiisa lala dhacayo, ee adiga sababtaa ay u dulqaadanaya, adiga hadallada kugu socda ee dhaawaca kugu ah ayuu hor istaagayaa, asagaa garabka u dhigaya. Qofkaas way qofka mudan nolol. Qofkaas way qofka yani haddii Alla kuuran yahay la wanaajiyo. Mid kalean kugu daray waxa weeye, nin kaa gaabiyey ama kaa gaabsaday ama kugu ciyaaray, weligaa ha cuskan, hana ku dhegin, hana sii wadin, hadalkiisana xir. Allah idin barakeeye.